Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Soomaaliya Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiis horumarinaya gaadiidka badda. Hay-adda guud ee gaadiidka Sacuudiga ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya ayaa heshiis iskaashi ah la saxiixatay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya si loo xoojiyo wada shaqeynta dhinacyada daabulka rakaabka iyo badeecadaha maraakiibta. Heshiiskan ayaa lagu doonayaa in lagu fududeeyo isku socodka maraakiibta ganacsiga u kala goosha labada dal, islamarkaana lagu horumarinayo isku xirka dekedaha iyo marinbiyoodka caalamiga ah, taasoo sare u qaadaysa xiriirka dhaqaale iyo ganacsi ee kala dhexeeya labadaasi wadan. Qodobada heshiiskan waxaa ka mid ah in la fududeeyo dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsi, in la xoojiyo isku xirka badda iyo habsami u socodka howlaha maraakiibta, in la isdhaafsado khibrado iyo aqoon dhinaca farsamada oo ku saabsan maareynta gaadiidka badda, iyo sidoo kale in la kordhiyo hufnaanta iyo tayada adeega daabulka rakaabka iyo xamuulka. Heshiiskan waxaa dhinaca Sacuudiga u saxeexay wasiirka gaadiidka iyo adeegyada saadka, Injineer Saalax bin Naasir Al Jazaa'ir, halka dhinaca Soomaaliya u saxiixday wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Cabduqaadir Maxamed Nuur, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka kala socday labada dhinac. Mas-uuliyiinta ayaa tilmaamay in heshiiskan uu furay bog cusub oo iskaashi istaraatiiji ah, islamarkaana uu door muhiima ka qaadan doono kobcinta ganacsiga, maalgashiga iyo isku socodka badeecadaha ee u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya. Ergii Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa si diiran usoo dhaweeyey bilaabashada rasmiga ah ee wadahadalla heer sare ah oo ka furmay magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ayaa lagu ammaanay labada dhinac muujinta tanaasul iyo is-afgarad horumarineed in miiska wadahadalka si rasmi ah loo fadhiisto uuna furmo. Qoraalkan ayaa lagu sheegay in arrintan ay tahay tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhinaca xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee taagan. Waxaan soo dhaweyneynaa bilowga rasmiga ah ee kulanka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ka furmay Muqdisho, waxaana ku bogaadinaynaa dhammaan dhinacyada ruuxa tanaasulka ee suurageliyey in wadahadaladu bilowdaan, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Qaramada Midoobay. Ayaa xusay in waqtigu kooban yahay, maadaama mudaxileedyada dastuuriga ahi qaarkood ay gabagabo ku dhow yihiin, islamarkaana ay jiraan arrimo qaranka oo mudnaan gaar ah leh sida doorashooyinka iyo kuwaas oo u baahan heshiis siyaasadeed oo mideeya dhinacyada. Qaramada Midoobey waxa ay ku boorisay hogaamiyaasha Soomaaliyeed in ay ku dadaalaan in la gaaro heshiis waqti ku habboon, iyagoona ku shaqeynaya niyad wanaagsan iyo wada shaqeyn. Kulamadan ayaa u dhexeeyay dowladda uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madax ka socota dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Wadahadalada waxaa si weyn loogu arkaa kuwo muhiim u ah jebinta ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan qaabka doorashooyinka, arrimaha dastuurka iyo hanaanka dowladnimada, iyadoo Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorashooyinka 2026. Saaxiibada caalamka ayaa si joogto ah ugu baaqaya madaxda Soomaaliya in khilaafkooda ay ku xaliyaan wadahadal iyo is-afgarad si loo ilaaliyo xasiloonida loona sii xoojiyo dadaalada dhismaha dowladnimada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilowday bixinta baasaboorka bulshada Bariga Afrika, tallaabo loo arko mid taariikhi ah oo xoojinaysa isdhexgalka gobolka, sare u qaadidda sumcadda baasaboorka Soomaaliya. Wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in baasaboorkan cusub uu muwaadiniinta Soomaaliyeed u furayo albaab cusub oo dhinaca socdaalka, ganacsiga iyo waxbarashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in ku biirista East African Community ay astaan u tahay dib usoo kabashada iyo kaalinta firfircoon ee Soomaaliya ka qaadanayso guud ahaan gobolka. Waxa uu tilmaamay in baasaboorka cusub uu fududeynayo isku socodka shacabka, islamarkaana uu abuurayo fursado wadaag ah oo dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada labada dhinac. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay noqonayso mid guuleysata oo marmarka dambeysana tallaabo weyn u noqonaysa guud ahaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale dalal badan ayaa horey u ogolaaday dalkugal la-aan dadka sita baasaboorka diblomaasiga, iyadoo dowladana ay rajo ka muujisay in mustaqbalka dhow fursadaasi ay gaari doonaan dhammaan shacabka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa ku adkeeyey in Soomaaliya aysan ahayn Dal faramaran oo ku biiraya ururada caalamiga ah, balse ay tahay dal leh xeebta ugu dheer Afrika, kuna yaala meel istaraatiiji ah oo isku xirta qaaradda Afrika iyo gacanka Cadmeed. Ugu dambeyntiina, ciidamada Israa'iil ayaa si weyn u xadidaya gelitaanka Falastiiniyiinta ee masjidka barakeysan ee Al Aqsa si ay uga qayb galaan salaada Jimcaha ee ugu horeysa bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo boqolaal qof ay safaf dhaadheer u galeen isbaarada Qalandiya ee u dhexeeya Ramallah iyo Qudus. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegay in aan ka badnayn 10,000 oo Falastiiniyiin ah oo ka imaanaya Daanta Galbeed loo ogolaan doono in ay galaan Qudus, isla markaana ay qasab ku tahay in ay haystaan ogolaansho gaar ah. Tiradan ayaa aada uga yar boqolaal kun oo cibaadaystayaal ah oo sanadihii hore ku tegi jiray masjidka Al Aqsa maalmaha Jimcaha ee Ramadaan. Guud ahaan daawadayaal, waa intaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.